Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan si toos ah ayuu idinkaga imaanayaa istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Waxaan idiin soo gudbinaynaa war deg deg ah. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa xaqiijinaya kuna dhawaaqay geerida Sheekh Xasan Nasrallah, xogayihii guud ee ururka, oo haatan la caddeeyey geeridiisa. Raalli ahaada codkaas. Waxaana eegi doonaa macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya ee ku saabsan geerida Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar kala duwan oo arrimahani ku aadan. Dabcan barnaamijkii goor dhawata baxay maanta ayaan ku faahfaahinay in militariga Israa'iil ay qirteen in Sheekh Xasan Nasrallah ay ku dileen duqayntii xalay fiidkii ka dhacday magaalada Bayruut. Maxamed Maxamed Cadde oo wararka la socda ayaa qadka isaguna iminka ku jira. Maxamed, bal inoo waran, maxaa ugu dambeeya bayaanka ururka Xisbullah ka soo baxay? Maxaa lagu sheegay?
Saacado badan markii ay ka soo wareegatay oo ku dhow 24 saacadood ayaa ururka Xisbullah waxa ay si rasmiya u shaaciyeen in xogayihii guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, in uu shahiiday oo uu ku biiray asxaabtii kale ee halganka kula jiray in ka badan 30 sannadood. Waxa ay Xisbullah intaasi ku darayeen bayaankooda in hoggaanka ay ka go'an tahay inay sii wadaan dagaal ka dhanka Israa'iil, iyagoo taageeraya Gaza iyo Falastiiniyiinta, islamarkaana difaacaya shacabka iyo dalka Lubnaan. Xisbiga ayaa sidoo kale tacsi u diray hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, iyo shacabka dadka Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u barooranaysa xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, waxayna sheegeen in waddada dahabiga ah ee halganka ah ee hogaamiyahaasi uu ku socday in lagu sii socon doono, hadafkana uu noqon doono in la xoreeyo Qudus. Ururka Xamaas ayaa iyaguna u barooranaya hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, oo lagu dilay duqeyn xagga cirka ee magaalada Bayruut ee Israa'iil ka geysatay 24 saac ka hor. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa sheegay in dembiyada Israa'iil ay gelayso in la ogaado in Israa'iil ay aad u yar tahay inay khasaaro weyn gaarsiiso ama burburiso ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Bayaanka ayaa waxa uu daba socdaa duqeynta Israa'iil u geysatay guryo dad rayid ah oo ku yaala xaafadda Zahiye ee magaalada Bayruut qaybteeda koonfureed. Hogaamiyaha ruuxiga Israa'iil, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, waxa uu sheegay in ururka Xisbullah ay yihiin kuwa go'aanka ka gaari doona mustaqbalka gobolka, islamarkaana dembiyada ay Israa'iil geysanaysana lasoo afjari doono. Waxa uu yidhi in la laayo dad rayid ah oo aanan isdifaaci karaynin in Lubnaan lagu waayo waxa ay mar kale muujinaysaa cadownimada ay Israa'iil ku dhaqmayso iyo aragti xumadeeda iyo siyaasaddeeda khariban ee hogaamiyayaasha Israa'iil. Waxa uu yidhi kooxdan Israa'iil oo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso waxaaba kama aynan baran dembiyadii ay ka gelayeen Gaza 12kii bilood ee lasoo dhaafay oo ay ku laayeen dumar, caruur iyo dad rayid ah. Xamaas ayaa waxay cambaaraysay falka guracan ee Israa'iil ku weerarayso deegaanada dadka rayidka degan yihiin ee koonfurta nawaaxiga magaalada Bayruut. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa bartiisa X, oo hore loo aqoon jiray Twitter, ku qoray ciidamada Israa'iil in ay khaarijiyeen Sheekh Xasan Nasrallah iyo ninkii u qaabilsanaa ee dhinaca koonfurta oo la oran jiray taliya Cali Karaari, Cali Karaki, iyo taliyayaal kale oo ururka Xisbullah ka tirsanaa mas-uuliyiintiisa weerarkii xagga cirka ee 24 saac ka hor la qaaday. Dhanka kale, wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee Haaretz la yiraahdo ayaa soo xiganaya ilo wareedyo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil la weydiistay inuu dib u dhigo khaarijinta siyaasadeed ee Sheekh Xasan Nasrallah ilaa iyo inta New York kasoo noqonayo, hase ahaatee u ogolaaday markii ay fursad Israa'iil sheegtay inay usoo baxday. Raadiyaha Israa'iil ayaa ku warramaya in 30 gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan oo lagu soo tuuray magaalada Safed iyo deegaanada ku xeeran.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Wararka degdega ah iminka soo dhacay waynu ku soconaynaa, laakiin bal aynu falanqayn kooban samayno. Waa kuma Xasan Nasrallahna waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal iyo taariikhdiisa oo kooban. Laakiin Maxamed, intaanan horta bal u guda gelin waxa khubaradu ay ka leedahay, waxaynu la soconnay dhowr dhacdo oo kala duwan oo isxigxigay in ururka uu la kulmay, ururka Xisbullah. Mar maalin Talaadaah waa iyadii la qarxiyey qalabkii isgaarsiinta oo dagaalyahano badan ay ku dhaawacmeen, inkastoo dad badan rayidana ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, laakiin inta badan waxyeelada waxay soo gaartay dagaalyahanada. Isla maalintii Arbacada sidaasi oo kale ayaa haddana qaraxya dhaceen. Waxaa la joogay Khamiistii oo keliya, Jimcihiina Ibraahim Caqiil iyo saraakiil sare oo muhiim ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay ka geysatay dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut, gaar ahaan dhanka nawaaxiga. Waxaana xigay falal kale oo saraakiil sarsare lagu beegsaday. Waxaana laleeyahay Sheekh Xasan Nasrallah, waa si hadalka loo dhigay, annagu ma caddayn karno goobtan lagu dilayo, inkastoo ay tahay xarunta dhexe ee ururka Xisbullah, haddana halkaas ayuu booqasho ku yimid baa la leeyahay. Marka dhaqdhaqaaqiisa nin 40 sano sidaas isku ilaalinayay, oo hadda ka hor aynu daawadayaasha uga sheekeynay xitaa inuu ku yiri walaalihiis iyo waalidkiis iyo telefoon isku kulama hadalno, oo hooyadiis xitaa sida uu markay dhimatay uu ugu tegey aan ka warqabno sida warbaahinta ay sheegtay, in si fudud loo helo, ma la is oran karaa Xisbullaahi dayac weyn baa dhinacaasi ka yimid? Maxaa arrintaasi khubarada ammaanka iyo kuwa sirdoonka ka sheegeen?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil inay haysay xog sugan in uu Sheekh Xasan Nasrallah uu ku sugnaa dhismahaasi. Dhismahana waxaa lagu dhuftay 85 gantaal oo midkiiba laba rodol yahay, oo loogu talagalay dhufaysyada waaweyn in lagu dumiyo. 85 gantaal ayaa ku dhacay 7 ilaa iyo 8 dhisme oo midkiiba 9 dabaq yahay. Israa'iil waxaasoo hub ah markii ay ku isticmaalaysay, kow, khabiirada waxay leeyihiin ciilka ay ninkan u qabto iyo khatartii uu ku hayay iyo guuldaradii ay la kulantay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan ayay waxay raadinaysay baa leeyahay in fursaddan ay ku soo noolayso sharaftii iyo macnawiyaadkii ciidamadooda iyo shacabkooda.